بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، الحمد لله رب العالمين. Caawa waa habeen qiimo leh oo taariikhi u leh Somaliland. Waxaan halkan jooga oo caawa halkan isgarab taagan madaxweynihii qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo labadii musharax ee labada xusbi ee mucaaridka ah, iyo guddoomiyihii xisbiga Wadani, waxaa iyo wasiirkii daakhiliga iyo madaxdii kale ee qaranka, wasiirkii awqaafta, guddoomiyaha baanka dhexe. Halkan caawa waxaa laysugu yimid waxoogaagii yaraa ee xurguftaha ee maalmahan laysu marinayey, muxuu ahaaye, warbaahinta laga maqlayay shacabka reer Somaliland. Waxaan caawa ugu bushaareynaa ummadda reer Somaliland iyo dadka jecel wanaagga Somalilandba in caawa ay tahay habeen qiimo badan oo qasriga madaxtooyada laysugu yimo, madaxweynuhu uu casuumay axsaabtii qaranka, lagana heshiiyey wixii afgaranwaa hore ahaa, wixii dambana haddii Alla yidhaahdo markay dhammaato 18-ka Mey wixii ka dambeeya wixii duruuf ah ee jiray laga wada hadlo si wanaagsan oo qarannimo ah oo ku dhisan nidaamka iyo shuruucda aynu leenahay, howlaheenin aynu sidaa ku dhammayno. Marka Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa afgarabka wanaagsan ee laysku afgartay sida wanaagsan.
Madaxweynuhu waxa uu ku mahadsan yahay martiqaadka uu sameeyey axsaabta qaranka, xisbiga muxaafidka iyo xisbiyada kale labadaba. Waxaan goobjoog ka nahay kulankanoo laba qodob oo muhiima lagaga hadlay. Qodobka koowaad, 18-ka Meey oo maalintii qaranka Somaliland ah sida loo xusayo iyo xisbi wal iyo xukuumadduba halka ay ku xusayaan, taasoo uu madaxweynaha iyo dhinacyada oo dham laysla gartay in maadaama madaxda xisbiyadu ay gobollada qaar u baxayaan oo ay kala qaybgeli doonaan gobollada qaar, halkanna xaruntii dhexe xuskii caadiga ahaa dowladdu xukuumaddu qabanqaabisay loo qabanayay, habeennimadana xisbiyadu ay ku qabsan karaan xarunta magaalada Hargeysa habeennimada.